Kulan ku saabsan ka wacyigelinta bulshada caabuqa dunida aadka ugu baahay waayihii dambe ee coronavirus oo ay soo qaban qaabisay shirkadda Deegaan Dhowr oo ka shaqeysa arrimaha nadaafadda ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Khataraha cudurka, noocyada uu ku faafi karo iyo astaamo kale oo lagu garto iyo kuwo kale oo la mid ah ayaa lagu barayay shaqaalaha shirkadda Deegaan Dhowr oo kulanka goobjoog ka ahaa. Doctor Maxamed Maxamuud Cali ayaa ugu horeyn shaqaalaha waxa uu sharaxay caabuqa coronavirus.
Hadlayna waxa la yidhaahdo coronavirus. Coronavirus waxa weeye macnaha waa virus sidii taajkoo kale wax ka taagtaagan yihiin. Marka corona waa taaj, viruskuna waa wixii noolaa. Coronavirus marka ma ahan kaliya hal cudur, ma ahan hal virus, ma ahan, waa dhowr virus. Laakiin waxaa muhiim ka ah oo laga xusuustaa saddex waayahan dambe dhib u keentay adduunka oo dhan, oo saddexdaasiba waxay ka soo boodeen xoolaha. Waa cudur xoolaha iskaga dhex wareegsanayay, ama dadkiibaa u tegay oo meeshii tegay, ama xoolihiibaa inta lasoo qabtay ayaa suuq laga samaystay, markaasaa dadkii iyo xoolihii isdhex mareen. Asna markaasuu awood wuxuu samaystay inuu dadka wax qaadsiin karo, haddana ha ku dhaca dadke, dadkuna uu dadka kala qaadsiin karo. Cudur waxaa jira maalanba xoolaha kaliya ku dhex jiraa, dadka ma uu soo gudbi karo. Mid waxaa jira xooluhu ka soo booday, dadkii ku dhaca, laakiin qofku qof kale ma geyso. Qof walba waa in xooluhu ay la kulmaan oo sameeyaan. Laakiin midkaan muxuu ku darsaday? Dhaqso ayuu qofkii qabay uga gudbahayaa oo qof kale u gudbahayaa.
Doctor Tahliil ayaa shaqaalaha Deegaan Dhowr waxaa kulanka inta uu socday uu u soo hadal qaaday sida looga hortagi karo cudurka coronavirus oo dalal badan ku baahay.
Looga adkaan kara waxaa waaye dhaqitaan joogto ah, in mar walba la dhaqo. Maxaa lagu dhaqayaa? Biyo caadiya maaha. Biyaha caadiga waa la isticmaala, laakiin mar walba ama jeermi dile ama haddaadan haysan saabuun iyo biyo inaad isticmaasho. Goorma? Mar kasta oo aad rabtid inaad meel taabato iyo mar kasta oo aad soo taabatay, sida adinkoo kale nadaafadda markaad ka shaqaynaysaan, ama miis ha noqoto ama dhul ha noqoto ama ha noqoto qof, markaad wax soo taabato inaad dhaqdo iyo intaadan aadin inaad dhaqdid. Mar kasta ood rabtid inaad jirkaaga taabato, aad sankaaga ha taaban, afkaaga ha taaban. Marka shayga ugu culus waxaa waaye gacmo dhaqasho. Gacmihii maxay kaloo keenahayaan oo ay wadaan? Doctoorkaa sheegay, yacni annaga haddaan diif iska tirayno iyo haddii aan qufacno iyo haddii aan hindhisaynaba gacmahaan u dhiganaa. Marka gacmo dhaqashadaasna lama ogola. Beddelkeedii waxaa la rabaa in la isticmaalo waxyaabahan yar baalkan softiga iyo aad tiraahdiin iyo maaragtay mandiilka ama napkin waxaad tiraahdaan, qofkii heli kara. Dadka qaarkood badan ma heli karaan laga yaabaa, oo hal mar inta u dhigo qofku uu tuuraayo oo lagu tuuraayo meel aan qofna taaban karin, yacni meelaha qashinka loogu talagalay oo kale lagu tuuraya.
Dhaktar Cabdisamed Xaashi ayaa sidoo kale sheegay in dunida horey uu u soo maray cudurkan la mid ah, kaas oo qaarkood ka soo bilowday isla dalka Shiinaha 2002 ilaa iyo 2003.
Coronavirus 19 kan waxaa ka horeeya laba kale. Mid la yidhaahda SARS CoV oo ah severe acute respiratory distress coronavirus, kaas oo la arkay 2002-dii. Sidaasoo kale wuxuu ka dilaacaa China 2002-dii ilaa wuxuu soo gaaray 2003, halkaa uu ku dilay dad gaaraya 800 oo qofood. Mid labaad ayaa jiray oo ka dhaca isagana Middle Eastiga, Bariga Dhexe, 2012. Labadaas ayaa hore loo yaqiinay oo loo kala bixiyey marka SARS iyo MERS, Middle East Respiratory. Labadubana waxay ku dhacayeen neef mareenka ayay ku dhacayeen. Qaabka kan hadda uu gudbayo ayay u gudbi jireen iyagane. Midkan cusub marka ee la yidhahda novel corona wuu ka khatar badan yahay, laakiin waa isku family, waa isku qoys qaabka ay u samaysan yihiin. Marka labadaas nuuc ayaa ka horreeyay, midkaa 2002-dii iyo 2012 oo Middle East, Bariga Dhexe, Sacuudiga iyo waddamadaasaa lagu arkay. Kanna hadda wuxuu noqday pandemic, adduunyada oo dhan ayuu ku faafay. Warbixintii ugu dambeysay ee WHO ay soo saartay, markii hore waxay sheegtay inuu yahay cudurku epidemic. Kadib go'aankii ugu dambeeyey ee shalay ay soo saartay wuxuu ahaa In cudurku uu noqdo pandemic, oo macnaheedu adduunyada dhan uu ka jiro, qaaradaha adduunka oo dhan waa lagu arkay cudurkii inuu ka jiro, laakiin waa lagu kala badan yahay.
Ugu dambeyn, maamulaha shirkadda Deegaan Dhowr, Axmed Cabdi Axmed, oo soo xiray kulanka tababarka iyo wacyigelinta ahaa, waxa uu sheegay in xilligan ay keentay in tababarka iyo wacyigelinta ay u qabtaan shaqaalahooda cabsida laga qabo cudurka coronavirus. Waxa uu kula dardaarmay in ay muujiyaan taxadar ka badan kii hore ay u muujin jireen.
Tababarkan waxaa loo qabtay oo dhakhaatiirta la iskugu wacay, shaqaalaha la iskugu wacay, waxay ahayd, walaalayaal, cudurkan aa maqasheen aadkii aadka u soo badanaya waddankeenana, cabsida laga qabo. Sidii marka ugu horeyso oo waajib naga saaran yahay annaga inaan shaqaalaheenna marka hore aan uga digno, aan shaqaalaheenna tababar ka siino, aan u sheegno shaqaalaheenna inay ka digtoonaadaan, ayna iska ilaaliyaan cudurkan khatartiisa. Gaar ahaan shaqaalaha isbitaalada ka shaqeeyo waa meelaha ugu badan oo laga yaabo inuu cudurkaasu ka fido, ama huteelada ka shaqeeyo. Sidaas daraaddeed waxaa waajib nagu noqotay, annagoo u naxayno bulshadii iyo shaqaalaheenniiba, inaan sameyno, walaalayaal, shaqaalihii inaan uga digno cudurkan khatarta badan ee adduunyada dhan kala gaaray. Saas daraaddeed shaqaalaheenna waxaa waajib ku ah maanta wixii ka dambeysay, insha Allah bidnillahi alkariim, inay sameeyaan waxa la yidhaahdo digtooni ama taxadar intii hore ka badan. Haddaa gloves la'aan shaqayn jirtay maalmaha qaar ama mararka qaar gloves la'aan shaqayn jirtay, hadda kadib ma jirto, insha Allah bidnillahi alkariim, ma jiri doonto hadda kadib.
Cabdinaasir Socdaal, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.
Audio. Audio. Audio.